Akhyaarey, maanta waxaan baranaynaa Swahili, Kiswahili oo jihooyinka wax ku saabsan ama tilmaamaha, direction in English, Kiswahili mwelekeo. Waxa ugu horeeya waa kulia. Kulia midig waa af Soomaali, English right, right midig. Gacanta midigaan ka hadlaynaa, tilmaamo. Mowduuc wax uu ku saabsan yahay ma fiicna in laga baxo. Aha, number 2, kushoto. Kushoto bidix, left, bidix, left. Kushoto waa bidix. Mbele, mbele waa hore, forward hore. Yeah. Nyuma, nyuma dambe, back gadaal dambe. Nyuma, enda nyuma lagu leeyahay, gadaal aad. Enda mbele hore aad. Ahay, isla fahan intaas. Juu, juu kor. Chini, chini hoos. Chini hoos aa laga wadaa. Chini hadaa maqashid hoos, in English down, down. Okay, jihooyinka waa isla fahanay. Mowduuc wuxuu ahaa ku saabsan jihooyinka. Haddaba ereyga lia macno kaluu leeyahay. Kulia markii la macnaha kale waa ooyin. Marka dadka qaar out of topic lama ogola inaad ka baxdid, maxaa yeelay topican wuxuu quseeyaa tilmaam, jihuu quseeyaa, direction. Kulia marka midig saasaa ugu fasirnay, ma fahanteen? Kulia haddaad maqashid waa midig, waxaa kasoo horjeedo kushoto bidix. Taasi meel baan dhignay. Sidoo kale ereyga right laba macnuu leeyahay. Right sida hadda kulia laba macno ee u lahayd aan dhahay, lia midna waa ooyin, midna kulia markii la dhaho tilmaamo markii laga hadlayo. Kulia waa midig, waa marka laga hadlayo jihooda, jihada iyo tilmaamta. Taasi waa isla fahnay, mawduuca ku ekaanaya. Sidoo kale faa'iido dheeraada haddaan kuu sheego xagga Ingiliishka, right macnaheedu way badan tahay. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa waa jiho, midig aa laga wadaa, midig. Fadlan saas u fahan. Lacalla haddaa rabto inaad sii faa'iidaysato, right macnihiis kale waxaa la dhahaa saxan, saxan, correct camal ay u taagan tahay, saxan. Yes, labadaas waa isla fahnay. Sidoo kale rights markii la dhaho, rights of children, xaquuqda caruurta, marna saasay noqotaa. Marka way macno badan tahay. Adiga ahaan markaa arday tahayna laiskuma wareeriyo ereyada macnaha badan oo kale, ilaa aad tahay maahane arday advance gaaray oo meel sare gaaray oo baranayo wax la yidhaahdo vitawe visawe, luqadda meel sare ka gaaray maahane. Laakiin mawduucaas insha Allah ku ekaanayna. Aad umahadsantihiin.